Bismillahi raxmaan raxiim. Asbaabta xukunka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta idaariga, ayaa go-aan ka gaadhay markay aragtay galdacwadeedka idaariga ah ee sumadiisu tahay MS ama MASA/1/43/2016-ka, kana dhexeeya dhinacyada kale ah Rafcaanle Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCUD, qareenana ay u yihiin Barkhad Jaamac Car iyo Guuleed Axmed Jaamac iyo Siciid Cabdilaahi Xuseen, iyo rafcaansanayaasha musharax Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha saddexaad ee Cali Maxamed Yuusuf, qareenana ay u yihiin Maxamed Siciid Xirsi iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Sarmaan iyo Jaamac Cali Yuusuf. Markay aragtay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareenadiisa ee ku taariikhaysan 13-kii bishii sideedaad 2016-ka, markay aragtay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 16-kii bishii sideedaad 2016-ka, markay dhegaysatay doodafeedka qareenada rafcaanlaha oo la nuxur ah asbaabtooda sida garmaqalka ku qoran, markay dhegaysatay doodafeedka qareenada rafcaanlayaasha oo la nuxur ah jawaab celintooda sida garmaqalka sare ku qoran, markay daristay heshiiska ku taariikhaysan 12-kii bishii toddobaad 2012-ka ee ay wada galeen labada dhinac ee kale ah xisbiga UCUD oo dhinac ah iyo dhinac kale oo ah garabka UDUB uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen, markay daristay go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta /3/229/2016 ee ku taariikhaysnaa 21-kii bishii toddobaad 2016-ka, markay aragtay qodobka 25aad faqradiisa labaad iyo qodobka 29aad ee xeer number 14/2011, xeerka ururada iyo axsaabta maamula, iyo qodobka 12aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 26aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCUD, markay tixgelisay dhammaan asbaabta kor ku xusan, waxay soo saartay xukunkan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareenadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareenadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCUD qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweyne aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCUD sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg usoo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCUD, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCUD awoodda go-aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka Ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 12aad faqradda saddexaad iyo qodobka 60aad faqradda koowaad ee xeerka xisbiga UCID iyo heshiiskooda. Dhinacna wax kharasha looma soo qaadin. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ka garnaqay: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Maxamed Faarax Saciid xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin, Kaaliye Fayse Axmed Maxamed kaaliye. Wabilaahi towfiiq. Halkaas wuxuu inoogu dhammaaday.